Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardi Aadan, halkan naga daawa bartaan ku leenahay YouTube-ka Arayar Tube. Dhaxan aad u badan baa jirta, waa sababta koorka loo xidhay, soo meedaan karan. January baa lagu jiraa, caawa 9 baan filayaa bishu. Dhaxamuhu aad hayoha adigu Hargeysa jawigeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Oo wax Ilaahay loogu mahadiyo haddii dhaxan magaaladii harqisay oo dadkii fiid horeba xaraysay meelihii lagu caweyskii iyo meelihii lagu waqtiga lagu qaadan jiray. Asxaabi, isma haleesho haddaad magaalada Hargeysa jawigeeda idinka sheekeeyo. Asxaabay, inta qurbaha ku maqan inta magaalooyinka kala joogtaan jeeda. Okay, anyway, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno walaalkeena Axmed FJ. Kolley waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil YouTubera, gaar ahaan waa wiil u dhashay Somaliland, in dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waa wiil ku dhashay, ku barbaaray, waxbarashadiisa sare tiisa hoose waxaan filaya in magaalada Hargeysa ku qaatay. Beriyihii ugu dambeysay wuxuu dalxiis ama waxbarasho waan filayaa u joogay dalkaasi Malaysia, gaar ahaan KL ama Kuala Lumpur sida loo yaqaano. Dad badan baa waxay isweydiiyaan Nuurudiin KL, hebel KL, maxay kale KL, KL ma aabahood baa KL la dhamay? Kuala Lumpur wey. Marka waxaa loo soo gaabsaday caasimada dalka Malaysia. Anyway, yaanan mawduuca waxba ka bixin. Haddaba walaalkiina Axmed FJ ama wiilka YouTuberka ee asliin kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ama Jamhuuriyadda barakeysan ee aan anagu ku noolay, ku barbaara, ku hana qaaday, intaan ku leekaaday, maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Okay, wiilkaasi ayaa wuxuu soo macasalaamayay dhammaan asxaabtiisa iyo reer Malaysia. Koley waxaad ogsoontiin ood la socotaan asxaabta yacni Malaysia inay tahay, waxaan filayaa, asxaabta lagu daawashada badan yahay social mediaha, sidaan filayo anigu weeye ama aragtidayda. Kuley dad aad iyo aad u tiro badan baa jooga Malaysia. YouTuberada Soomaaliya ugu caansan baan filaya inay joogaan Malaysia, uguna wax soo saarka badan leh, yacni mawduucyo kala gedisan oo aad iyo aad u qurux badan soo saara. Dabcan magaaladii haddaba KL hayd ama Kuala Lumpur hayd waa lagu kala yaacay, ama dalkii Malaysia ninba meel buu u firdhaday. Yaxya Hantaro waxaan arkay maanta oo Jimcaha malaa ku beegnaa inuu Muqdisho ka dogo waqtigan muuqaalka duubayo. Liicaato waxaan filayaa inuu si xana igu soo gaaraysa isaga laftiisu inuu magaalada Hargeysa Axmed FJ kaga daba iman doono, laakiin safarkiisa waqtigan xaadirka meel uu yahay lama sheegin. Sidoo kale waxaa la sheegay Asad Xaajiyo laftiisu inuu magaaladii aad iyo aad u tiro badan. Sidoo kale xitaa Muniir baa la sheegayay inuu Kenya ku noqonayo ama halka hooyadii ka dhowdii tagayo. Kuley adigu magaaladii yacni KL ama Kuala Lumpur waa lagu kala yahay. Korey Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa amaba se hee Soomaaliyeed baa odhanaysay: "Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, agarley wax ugu qabo, wana lama huraane, agarley wax ugu qabo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helelo."
Nice.
War miyaad waalintiin? Codkii xagga aya heesaa iskuma fiicnin, laakiin heestaas waxayna tusaysaa wadaniyada iyo inaynu dalkeena jeclaano ama dal jacaylka ay Soomaalidu u haysa dalkooda, meel kastoo ay Soomaali joogto, ama Soomaaliya ha joogto, ama Somaliland ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama NFD ha joogto. Tiro badan oo commentiye ila soo wadeegayay ayaa waxay lahaayeen, yacni adigu maanad ka qayb qaadanayn, muuqaal maan argin aad soo duubtay, Axmed FJ miyaanad soo dhaweyneyn? Kolley horta run baa fiican marka xaqada laga hadlo oo aan been laysku hasaawinayn. Aniga dhanka soo dhaweynta waa laygaga qurux badan yahay, oo intii YouTuber ama fanaan magaalada Hargeysa imanaysay ee YouTuberada reer Hargeysa ay soo dhaweynayeen, kule intaba waan wada ogaa, intiina kamaan qayb galin. Runtaa fiican, igamaydaan arkin, laakiin balan waxaan qaadayaa Axmed FJ inaan bandhiga uga kaco soona dhaweyn doono, sababtoo ah kolley qof walba horta waxbaa lagu soo dhaweeyay ama door buu kaa mudan yahay. Inkastoo aan wada hadal oo aan xidhiidh ina dhex marin, laakiinse dabcan anigu waan daawadaa. Allahu aclam inuu isagu daawado, laakiin anigu waan daawadaa. Xaqiiqatan muuqaaladiisa waan ku xidhanahay. Waxa weeyaan runta marka laga hadlo, in horta dadka reer waqooyiga way ka Yani qosol badan yihiin ama way ka shaashax badan yihiin youtuberska yani reer koonfureedka runtii, waayo lahjadooda iyo hadalkooda ayaaba iska xaraabaa oo iska qosola, maasha Allah. Ya marka waxaan filayaa wiilka ugu shaxshaxda badan lahaa reer Malaysia inuu ahaa baan filaya runtii. Muuqaaladiisna aad baan ugu xidhnaa. Marka waxaan ku leeyahay welcome your city, caasimadaada kusoo dhawow. Caasimadan cidi kaaga sheekeyn mayso, wataad ka tagtay. Waxa igu maqaala oo yani igu xasuusa, haddii aanan khaldanayn, in aad ahayd reer Hargeysa. Especially waxaan filayaa inaad degaysay daantaasi 26-ka Juun, haddii aanan khaldanayn, sida leeyahay ila wareeday xogogaal hoose ii sheegaya. Sidoo kale inaad ka baxday dugsiga sare ee Salama Secondary School, haddii aan khaldanayn. Haddii ifan aan khaldanayn, idinku commentiga igu saxa ama isagaabay saxayaba. Anyway, ma jeclay barnaamijka inaan ku dheeraado, laakiin se asbaabta ugu weyn duubaya waxa weeyaan koley magaaladaadii weeye Hargeysa, cidi kaaga sheekeyn mayso. 12-keeda godba magaalada Hargeysa waad haysaa. Koley Hargeyso keliya ta inaad imanayn baan filayaa, oo aad Somaliland ama hoygii aqoonta, hoygii fanka, hoygii dhaqanka, hoygii murtida iyo madadaalada Jamhuuriyadda Somaliland inaad dib aad ugu soo dhow noqoto, aan dib kugu soo dhaweyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Sidoo kale Liicaata waxaa igu maqaalaa markaad timaado kabacdi inuu isaguna imanayo, waa igu maqaalay, run iyo been waxay tahay mooji. Laakiin se ifan haddii isaguna imanayo, waxaan kuleeyahay adiguna kusoo dhawow hoyga fanka magaalada Hargeysa. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. De wiilkan Axmed FJ waa wiil reer Hargeysa. Hargeysa haddii lagu soo dhaweeyey, haddii kaleba waa magaaladiisii, soo maa? Marka anyway, qofka martida ah ee magaalada lagu soo dhaweynaya waa Liicato. Marka Axmed FJ, horta marka koobaad adiga yani nagu soo beegan oo waxaan filaya inaad Khamiista soo socoto, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, haddii aanan khaldanayn, oo bisha ku beegan tahay ku dhowaad 15 ama 14, meelahaas bisha ku beegan tahay. Weli kalantarka maan eegin, laakiinse meelahaas bisha ku beegan tahay. Diyaar baan kunay inaan kusoo dhaweyno, hiiliyaho baan kuula garab taaganay. Magaaladu waa magaaladaadii, cidi kaaga sheekeyn mayso. Waa hoygii dhaqanka iyo murtida iyo madadaalada magaalada Hargeysa. Waa taad ka tagtay, waa tii aad u dhalatay, taad ku dhalatay, taad ku barbaartay. Marka cidi kaaga sheekeyn mayso. Ani ahaan big fan baan ku ahay, waan kusoo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan kusoo dhaweynayaa. Hore anigu youtuber ama fanaan uma soo dhaweyn oo intaan halkan ka tegay madaarka ma tegin, manaan sugin, laakiin ballan baan ku qaaday inaan insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan madaarka tago, kusoo dhaweeyo, si ballaaran kuu qaabilo. Hayo ha ma jecli barnaamijka inaan ku dheeraado, laakiin asbaabta ugu weyn ee muuqaalka duuba waxaan arkayay asxaab badan oo commentiga la soo wadaagay oo igu yidhi: "Wardi Aadanow, intii soo dhaweyn laga qaybgeliyey adigu kumaan arkin, amaba se yacni soo dhaweyn aad ka muuqataa haba yaraatee ma jirto." Laakiin tan Axmed FJ iga fisha, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaga tegay asxaabta qaaligay halkaan marayo. Haddii aad soo gaadhay, inaad muuqaalka like saarto, share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose nagu rabto, insha Allah, hadduu Ilaahay haddii la nool yahay. Waa inoo maalinta Khamiista iyo soo dhaweynta walaalkiin Axmed FJ. Waxaan leeyahay see you soon, insha Allah.